Soo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, saraakiil ka socotay hay-adaha Havoyoco iyo Save the Children iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ka faa'iidaysanayay guddida xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay madaxa mashruuca daryeelka bulshada ee hay-adda Havoyoco, Mustafa Jaamac, iyo sidoo kale madaxa isku xidhka daryeelka bulshada ee hay-adda Save the Children, Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil.
Kulankan halkan u wada fadhinaa waxaanu doonaynaa, insha Allah, haddii la idhaahdo, baahiyaadka asaasiga ah ee ay xaafadahaasi qabaan sidii loo horumarin lahaa, mas-uuliyiinta dowladduna qaabkii ay iyaguna wax uga taageeri lahaayeen ama ay uga tala bixin lahaayeen baahiyaadka kala duwan ee ay qabaan, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lasoo halmaalay adeegyada kala duwan ee sariibad hadday leedahay iyo haddii ay tahay, waxaan ku leeyahay, adeegyada kale ee soo raaca.
Mashruucani sidoo kale waxa uu qeyb laxaadle aada iyo aada u saaraa sidii loo dhisi lahaa nidaamka daryeelka bulshada ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu dowladda ka caawiyo siyaasadaha iyo barnaamijyada daryeelka bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha kala duwan ee dowladda si ay u hirgeliyaan mashruuc daryeel bulsho oo ka taabagala dalkeenna. Sidoo kale mashruucani waxa uu aad iyo aad xoogga u saaraa in xaafadan aanu ka shaqayno adeegyada aasaasiga ah ama kaabayaasha ay ka mid yihiin waddooyinka iyo arrimahaasi loo doodo oo laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Taa macnaheedu maaha in mashruucani qabanayo, laakiin mashruucani wuxuu isku xidhaa adeeg bixiyayaasha dowladda, oo aan uga jeedo mas-uuliyiinta ka socda wasaaradahan kala duwan iyo dowladda hoose iyo guddida matalaysa xaafadda Magaalo Cad. Kulankeenani wuxuu daba socdaa kulan kale oo isla xisaabtanka bulshada la yidhaahdo, kaas oo guddida hore ay ugu soo qaateen tababaro ah muxuu yahay isla xisaabtanka bulshadu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda oo soo dhoweeyey kulankani.
Ugu horreyn horta barnaamijkan aynu maanta iskugu nimi waxa weeyaan waa barnaamij wax wada qabsi ah. Waxyaabaha wada qabsiguna oo wax aad iyo aad u fiican oo ka turjumaya baahida dhabta ee taalla meel. Sanadkii hore halkan aynu isugu nimi, run ahaantii waxaanaynu ka wada hadalnay barnaamijyo wax wada qabsi ah oo loo qabanayo dhammaan wixii ka dhinnaa magaalada xaafadda Finland. Sanadkii hore waxaynu ka wada hadalnay waxbarashada wixii ku jira, waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin. Run ahaantii sidaynu ka wada warqabno, waxbarashadii aasaasiga ahayd waxaa la wareegtay ama sanadkanba ka shaqaynaysay dowladda hoose ee degmada Berbera. Run ahaantii shayadii ku gadaamnaa waxbay qabteen, wixii kalena waxay ku xidhan yihiin waxa weeye xaafadda Finland. Shayadoo dhan horta waxay nagaga xidhan yihiin waxa weeyaan waa arday inaynu helno. Shay kasta oo aad codsataan waa la helaya, wax kasta oo aad u baahataan waa la helaya, hadduu macallin yahay, hadduu dugsi yahay iyo hadduu wax kastood u baahataan yahay.
Marka koowaad horta waa fahamka guud ee halkan aynu isugu nimi oo ah horumarintii wixii la odhan jiray baahiyaadkii aasaasiga ahaa iyo maxay ahayd waxaa la yidhaahdo infrastructure-ka, dhismayaashii ku tacalluqay baahiyaha asaasiga ah. Doorkii hore sidaanu halkaa ku arkayno, sanadkii horena waa laga wada hadlay. Hay-adduna si sanadla ah ayay u qabataa. Waxyaalihii halkaa inoogu yaalay ee baahiyaadkii sanadkii hore aad gudbiseen, runtii baahiyaadka asaasiga ee xaafaddan la yidhahdo Magaalo Cad horta waa qayb yaroo ka mida Finland Magaalo Cad, laakiin guud ahaan markaynu eegayno Finland baahiyaadka asaasiga ah, runtii waxaan qabaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa 100% inay qabsoomeen. Waxa ugu muhiimsani waxa weeye waa biyaha iyo laydhka iyo maxay ahayday dugsiga ama waxbarashadii, madrasadii, saldhiggii booliiska, goobtii biyaha, maxay ahayday goobtii guddidu ay ku shiri lahayd ee laysugu iman lahaa, garoonkii. Runtii waxaasoo dhammi dhammaantood way inoo dhisan yihiin marka laga reebo sariibadii laga dhex dhisi lahaa goobta. Wixii kale oo dhammi Dhammaantood waynu dhisan yihin. Sanadkii hore waxaa inoo soo kordhay weliba wadadan xaggan ka marta Magaalo Cad, oo runtii iyaduna wadada kale isku xidha, oo iyaduna keentay isbeddel badan inuu ku yimaado xataa dhulkii ku yaallay goobta oo qiimihiisi aad iyo aad isu bedelay.
Run ahaantii muhiimaddu waxa weeye marka qorshe la sameeyo haddaan laga daba tegin oo aan sidan oo kale sanadkiiba hal mar la isu waraysan waxa ka fulay iyo waxa weeye qabsoomay iyo waxa gaaba jira, runtii wixii la qorsheeyey waxay noqonayaan waxaan meel gaadhin. Annaga run ahaantii ka wasaarad caafimaad ahaan, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland guud ahaan waxaa ka go-an in qof kastoo reer Somaliland uu caafimaad helo. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxila run ahaantii waxaa naga go-an qof kastoo reer Saaxili inuu helo caafimaad aasaasiya oo ku filan intii awooddeenna. Run ahaantii waynu iska warhaynaa, awooddeenna waynu ka warhaynaa, laakiin annaga waxaa naga go-an wixii awooddeenna ka wasaarad caafimaad ahaan in deegaan kasta iyo degmo kasta oo magaalada ka mid a iyo gobolka Saaxil guud ahaanba in adeegyada caafimaadka ay helaan.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan ay soo qabanqaabiyeen hay'adda Havoyoco iyo Save Children. Kulanka ujeedadiisa waxa weeyeen waxaa iyagoon ka soo qayb galay guddida Magaalo Cad oo hore tababar kala duwan loo siiyey, tababarkaasoo tilmaamaya isla xisaabtanka ay la xisaabtamayaan mas-uuliyiintoodii. Waana sanadkii labaad. Tababarkaas wuxuu dhalay inay baahiyihii soo gudbiyaan guddidu ay qabaan, baahiyaha asaasiga ah ee ugu horreeya caafimaadku iyo waxbarashada.
Oo macnaheedu noqonayo daryeel bulsho oo u dheg leh carruurta. Markaa xagga waxaanu ka akhrisanaynaa inta ugu badan hay-adaha inala shaqeeya waxay priority-ga siiyaan in la daryeelo bulshada, si gaara in loogu dhug iyo dareen yeesho carruurta. Marka kolley madaxdii iga horreysay ayaa arrimo badan ka hadlay. Wuxuun baan doonayaa inaan xoojiyo inta ugu badan trainingada iyo mashaariicda kala duwan ee hay-aduhu fulinayaan, maadaama ay u badan yihiin in ubadkii la daryeelo, child protection, oo laga ilaaliyo ubadkii dhibaato walboo ku imanaysa, hadday noqoto mid maskaxeed iyo hadday noqoto mid jidheed iyo hadday noqoto mid bulsheedba.
Gebagabadiina qaar ka mid ah guddida xaafadda Filayn ee magaalada Berbera ayaa soo bandhigay baahiyaadka asaasiga ah ee ay u baahan tahay xaafadda Filayn. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.